Maran xalay tasallalon muxubbada la sara kacay un midigta kaaday waad ka maqan tahay un bidix miliilicay meelaana Waar waxaan ku yidhi Maxamed Muga qosol intuu fadhiistay.
joogin.
Waa maxay heesta? Waxa weeyaan dee goray godgal godingal diin godgal diin godgal godgoregal goray godgal.
Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan. Halkan idinkala hadlayana waa Duur Media. Waxaan mar labaad idiin hayaa saaxiibkay Fu'aad Cali Xamari.
Oo mar labaad kusoo noqday.
Mar labaad idiinku soo celinay Fu'aad. Weliba waxaa laga yaabaa marar kaloo ka duwanna waa idin soo celin doonaa insha Allah, waayo nin laga gayoonayo waa dhowr iyo toddobaatankii ilaa maanta. Fu'aad fanaaniin badan bay isku maran yihiin. Xasan Aadan way isku maran yihiin, Cabdiqaadir Jubbo way isku maran yihiin, riwaayado isku wada mid ah ayay wada dhigeen. Isagaa inoo sharaxaya oo aqoontaa inoo lahaa waqtiyadaana joogay, af jooga looma adeego. Fu'aad Cali Xamari, soo dhawow.
Horta isku maran waxaa keenay waxa weeyaan marka fanaan riwaayad dhigo oo ama la bedelo ama uu dee fankaba ka tago, haddii loo baahdo fanaan kalubaa la qaybsiiyaa. Markaa markii aanu berigii aanu riwaayaddii Masiibo aanu Xamar iyo xaggaa u qaadaynay ayaa waxaan la xafidsiiyey Abuurwaano la Yaab iyo haddii la yidhaahdo iyo Ruux Ilaahay Wakiisha Nasiibkiisa Ma Waayo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Xasan Aadanna koobiga aniga igu badnaadee.
Waayahay.
Xasan Aadanna Bidaare Sibiq Bay Kuu Gashaa baan ka daba xafidayay isna.
Si wanaagsan.
Sidii baanu ku baxnay. Markaa labadaa riwaayadood ayaa aniga iyo Jubba iskaga kaayi qasan. Waxa weeyaan Jubba iyo Khadrana waxay ka baxayaan idaacaddii, telefishinkiina waa aniga iyo Kinsi Xaaji Aadan riwaayadan dee mae Ruux Ilaahay Wakiishay Nasiibkiisa Ma Waayo waa aniga iyo Kinsi Xaaji Aadan.
Nasiibkiisa. Si wanaagsan.
Ilaa u naxariiste.
Haye.
Abuurwaano la Yaabna waa tan hore u sheegno da waa aniga iyo telefishinka waxaa ka baxayna aniga iyo Aamine Cabdilaahi.
Aniya Cabdillah, Aamin Cabdillah.
Ha, sidaasay horta riwaayaduhu isugu qasmeen.
Markaa isaga Cabdiqaadir Jubba yaa la jilaya? Khadraa la jilaysa?
Khadraa la jilaysay.
Haye.
Markaa sometimes intii aanu ku jirnay taraagga uu xanuunsaday ayaa aniga la i xabadsiiyey dee, si aanan kooxda u banjarin, magaranaysa. Markaa maalimo uu xanuunsaday baa jirto aanu Khadra iyo wada dhignay, aniga Khadra wada dhignay riwaayadii.
Laakiin codna aan laga duubin record.
Dee lagama duubayo, telefishin idaacadda waxa ka baxaya Jubba iyo Khadraa ka baxaya.
Jubba iyo
Laba codoo isdhacaya cayaal ma jiraan.
Waa si wanaagsan.
Markaa telefishinkii baan anigu u yeeshay nasiib oo maalintii loo baahday, iyadoo Khadrana la bedelay, Jubbana la bedelay.
Oo Xamar loo bedelay.
Ha, ayaan midna Kinsi Xaaji Aadan iyo aniga ah, midna aniga Amine Cabdilaahi.
Oo labadaba TV-gii laga duubay.
Ha.
Si wanaagsan. Marka labadaa riwaayadood waa kuwee, adiga iyo Aamine Cabdilaahi iyo Kisi?
Waxa weeyaan mid waa Ruux Ilaahay Wakiisha Nasiibkiisa Ma Waayo, waa riwaayadii Maxamed Jaamac Kayd.
Kayd baa.
Ilaahay u naxariiste.
Allah u naxariiste.
Taasi waa anigii Kinsi Xaaji Aadan.
Si wanaagsan.
Riwaayadan Cismaan Askari, Ilaahay u naxariiste, Na waa aniga iyo Amine Cabdilaahi.
Abuurwaano. Kaakiisii iyo adigu aad markaa koobiga ka tihiin, heesaheedii maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa dhulko cuskaday roob. Ha, waxaasa ku jirta.
Tan kale ee Abuurwaane la Yaabna maxaa ka mid ahaa heesaheeda?
Walay helo walay haya sida hawshaan keliday hugma.
Ha, jacayl ma halmaami
iyo jacayl ma halmaami karo.
Hagaajin karo. Kuwaasaa ka mid ahaa.
Kuwaasaa ka mid ahaa.
Markaa Jubba idaacadda kaga baxda, adda TV-ga ka baxda.
Anna TV-gaba ka baxa.
Si wanaagsan. Marka adiyo Jubba waa isku marnaydeen.
Ha, waan isku marnay dee, saaxiibna waanu hay.
Si wanaagsan. Fu'aadow, in badan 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 baad fanka kusoo jirtay. Horta heestan Diin Godgal Godgarigal riwaayadda ka mid ahay?
Riwaayad bay ka mid ahaydoo markaa markii tiyaatarka la furay.
Dhowr iyo toddobaatankii ayaa idoo Marwo Xamar ka timi.
Marwo Maxamed.
Ayaa tiri show aanu dhigayna bay tiri ha laygu daro. Waa lagu daro. Markaa waxay tiri hees dalandoori ah ayaan wataa ee fanaan ila qaadaan doonaya. Markaas buu yidhi Idris Cigaal baa haystay, Idris Cigaal Nuur ayaa haystay tiyaatarka. Markaasuu yidhi dee waa kuwan muusiga qaybsiinaya heesaha kaa doontay la qaadhe. Waa aniga iyo Axmed Mooge iyo haddii la yidhaahdo Maxamed Faarax iyo waanu badnayn anoo ugu yar oo markaa fanka soo galay ayuunbay tiri kan yar baa ila qaadaya.
Si wanaagsan.
Sidii baan heesta ku xafiday.
Si wanaagsan.
Markaa idaacaddiina anaa ka duubanday.
Waa run.
Koobiyada igu badnaa.
Wallaahi niyo anigu koobiyo original ba anoon saa usii kala fahansanay. Anigu adaa ku ictiraafsanaaba Sandheere maan garanay. Sandheere maan aqoonin. Markaa waxaa ku jira heestaa midhaheedii Xasan Qowdhan baa lahaa baad igu tiri. Maa intaan gambada waaya awrka Awrka gabisha loo Muxuu ahaa Jabuutina waxaa kula qaaday mar aad
Awrka gibisha loo raro. May, cidigalamay qaado.
Cid kale
Cidaan marwaahayn lama duubin.
Lama duubin. Si wanaagsan. Fu'aadow, waxaa xalad lahaa oo xiiso badnaa marka tiyaatarka wax laga dhigayo eed xaafadaadii joogto waa iska caadi. Gobolladaa u bixi jirtay, waddankoo dhan baa soo mari jirtay. Bal waxyaabihii kuugu yaabka badnaa socotooyinkii aad qaadatay, riwaayadaha imika aad nooga sheekeynayso marka taraaga u baxdo. Weliba waxaan Canab Diiriyon maalin dhaweyd wareysano, waxaan jeedaa muxuu tiriiq Xaashi. Waxaa tiri istabtu sii istaagi jiray isagii nin kaloo taraafiil loola jiray. Looga sheekeeyo safarkii maanta, safarkayna saar.
Dee dhallinyaraanu ahayn.
Si wanaagsan.
Dhallinyaraanu ahaynoo markaa dhallinyaradii fanaaniintii dee dhallinyarada ahaa aan wada soconay ragga ugu yara activesan baanu ahay.
Si wanaagsan.
Markaa hablaad aanu la soo ballamaynaa hablihii iyo waxaanu isku waafajinaynaa bixitaankii kooxda. Ha, markaasaanu sii tagnaa controlkan sii taagi jira.
Si wanaagsan.
Xasan Gene baa waar miyeedaan Caliyo Cismaan Cumar.
Cismaan Cumar Taraaf.
Ha, markaasuu ola jiray Xasan Gene, waar heerdhe, warniyow controladan ay sii taagaysaan maxay yihiin? Markaasaan war waxbaan iswaafajin lahaa, waxba kama ogid.
Waa tii gabaygii heestii Hadraawiye uu ahaa Beledweyn oo kale. Waa layga tegey dawlad.
Waa layga tegay lahaa sawtaliya baaso baabuurku buu xumaado batroolka daas.
Si wanaagsan. Intaa aad magaalooyin soo maraysay, magaaladii aad stibniya malaya degtaaba tahay markii
Wallaahi inaan horta magaalooyinku may kala dhacayn, magaalooyinku may kala dhacaynoo dee Soomaaliyadii baa ahaydoo dadku dalkuna hodan buu ahaa.
Si wanaagsan.
Dadkuna dad wanaagsan bay ahaayeen. Dee from here Hargeysa Ilaa iyo mee Kismaayo ayaanu dee gaari saaray.
ilaa Xamar. Saarantii.
Aanu gaari baalkee saaranay UD.
Marka ma ciidan baa idin ilaalin jiray?
May, ciidanna ma ilaalin jirin. Gaari UD oo ay dowladda hoose lahayd.
Marka gaarigooda ka xumaado meel iska fadhiisata.
Annaga intaanu meel iska fadhiisano noo sameeyaa gaariga dee kii gaariga wada.
Si wanaagsan.
Waxaan ku yidhi markaasaa ciyaaraanu qabsan jirnay. Abayo yalalayalayawa inta gaariga la samaynayo dee waxaan ku yidhi mashruuc dhan oo wanaagsan buu ahaa.
Si wanaagsan. In badan Fu'aadow waxaa jira riwaayada waa la shiidaa, weliba gobollada waqooyi Somaliland dhulkeeda iyo dhulka gobollada dhexe ha u bataan. Koonfurtu shiidkaa ma lahayd marka?
Ma koonfurtu shiid ma lahayn.
Shiid ma leedahay?
Shiid waxaad kaga tegaysaa Burco.
gobollada dhexe. Gaalkacyo ma laydin shiidi jiray?
Maya, may, ma laha. Gobollada kaloo dhami may lahayn.
Shiidkiiyo dhagaxa.
Magaalada Burcun baa ku taabanaysa. Haddana dadka riwaayadaha ugu jecel oo ugu soo gelid badnaa ay ahaayeen berigii dee riwaayadaha la dhigi jiray.
Si wanaagsan.
Oo Burco sida kale waa u ficlan, aad ba wanaagsan.
Heesahan fanaaniinta dhexdooda ka dhex dhaca iyo sheekooyinka fanaaniinta ka dhex dhaca, jacayl fanaaniinta dhexdiisii ma kugu dhacay marna adiga?
Dee aniga mar buu igu dhaco, markiina waan guursaday badii.
Fanaanadii?
Ha.
Waa tume?
Dee Kinsi.
Kinsi Xaaji.
Kinsi Xaajaadan, ha.
Wax miya ku dhasha caruura?
May, waxaa xaruura ma dhan.
Si wanaagsan. Fu'aadow.
Waraysi hore aynu qaadnay oo iminka kaagankii ka horreeyey, faahfaahin badan inagamaad siinin riwaayadii matalan Abuurwaane la Yaabo kale. Si guud un baynu usoo afjarray. Macnaha ay sheekada ku fadhiday maxay ahayd horta Abuurwaane la Yaab?
Abuurwaane la Yaab dee horta waxay ahayd nin ladan, maya, oday inanta dhalay oo lacag jecel.
Lacag jecel.
Ha. Oo inankii oo fakriga u imanayo odhanaya, "Aabaysi inanta." Maasuu horta lacag ma haysta? Maasuu odhanaya, "Dee ma Ilaahay baa isku hayaasturi." Maasuu marka Ilaahay lacag soo siiyo Markaa haynoo ahaata, laakiin imaka waxba ku siin maayo.
Haynoo ahaato. Si wanaagsan.
Lacag ba ma haysid layn. Dee waxa weeyaan adigu waa waxa weeyaan shaksigu oo la yaabay, eeg, waanadii la yaabay.
Waanadii la yaabay.
Ha, ayuun bay noqonaysaa mogta.
Waana la yaabay.
Abuur waana la yaab. Markaa ka waanada la yaabaya waa kan la leeya, waar inanta sii inanka oo le ilaa uu lacag keeno siin maayo.
Inanka,
Saas may noqonaysaa.
Fu'aadow, riwaayaduhu waxay ama gabayada iyo riwaayadaha oo heesi ku jiraan wax laga baqay ahay waagii hore.
Ha ha
Ama dadka caadiga ah ha ahaadaan ama dawladda ha ahaato, waxaa lagaga baqi jiray murti bay ahayd. Soomaaliduna murtida way dhegaysataa, dhinacay doontay ula kacdaa, iyada aad kasii baayac mushtaraysa hadalkaasoo sii fasishaa. Maanta fankii mayaa laga baqaa batleed?
Ma cidba kama baqday imika, miga fanba jira, nin walba halkuu doono u wadayahay. Waxaan u soo taagnaa Axmed Mooge iyo aniga iyo Kinsi oo riwaayad la odhan jiray Adduunku Waa Taxane, Taariikhduna Waa Xusuus.
Adduunku waa taxan taariikh.
Taariikhduna Waa Xusuus.
Yaa lahaa?
Waxaa lahaa Awkadleeye iyo Sareeye.
Ayaa lahaa.
Ayaa lahaa. Markaa Axmed Gacayte, ilaa u naxariistay, ayaa markii hore dhigi jiray.
Si wanaagsan.
Markii dambe ani iyo Axmed Mooge naloo yeedhay.
Si wanaagsan.
Sidii baan riwaayadda ku dhignay, Burcaanu tagnay. Wuxuu hees baa ku jiray markaa uu Awkadleeye lahaa, ilaa u naxariistay.
Allah yarxam.
Uu lahaa "Runta beentu waa u cadow."
Runta beentu waa.
Ah, beledana rag dad baa dhigay. Berito waad ka sheekay hees noocaas.
Runtu beenta
Hawa u cadowe. Markaasaa nabad sugidii oo dhan baan habeenkan ruwaadda dhigayn. Markuu heestii bilaabo baaba nala boobay. Waxaan ku idhi malaa 3 hours meelaha ah ayay nagu haysteen meeshii nabad sugidda oo lahayn ka sheekee runtan beenta u cadowgii waa tee, yaa been sheegay, yaa sal run sheegay, oo dee wax walba oo loo fiirsanayay.
Si wanaagsan.
Halkaasaan idhi, wareedhe, dee waa kan abwaankii sameeyey heesta. Wax allaale iyo wax dowlad iyo politico loo jeeda ma jirtee, de maydinkaa u duwaya xagga ah. Heestu riwaayad bay loogu jirtaa. Sidii ay riwaayaddu ahayd iyo halkay heestaasi ka soo gelayso buu dee le fanaanku u qaadayaa. Idinka maydinkaa boloti ka dhigaya heestii. Marka wax noocaasaa jiray. Laakiin iminka cidiba isma qabsato.
Waxaan xasuustaa iminka casrigeena dambe 19yadii la burburay, nin aanu saaxiibna Axmed Awgeedi la yidhaah baa hees sameeyey. Sumalow Darbane. Heestuna waa hees dhaqan.
Ha, waa dhaqane.
Bahashii Xasaasiyad bay noqotay.
Waan dhegeystay.
Xasaasi waxaaba laygu yidhi marbaa Radio Hargeysa laga madnuuca. Dadkii ay dabka jirtay ma joogaan baad sileedahay suugaantu?
Abadan.
Ama siyaasiyiin ha ahaadaan.
Ma jirto, ma jirto, ma joogaan dadkaas. Waayo dheh, dee imaka heesahan la qaadaa suugaanna ma laha inta badan.
Si wanaagsan.
Way jiraan abwaano yaryar oo suugaan wanaagsan sameeya, laakiin majority macnihii suugaan sidaas waa erayo "waan ku jecelay, ma jeceshahay, waan kaa helay, ma iga hesho", wax noocaasa.
Fu'aadow.
Halkii aanu magaranaysaa marka heestii la samaynayo aanu daruuraha iyo haddii la yidhaahdo roobka da'aya iyo Noeega iyo Xoolaha iyo dhaqanka aanu ku dabaqi jiray.
Deegaanka. Xoolaha iyo.
Intaasoo waxaanu aanu jecelahay baanu Ayaan adiga sida aan ku bahalaha u jecelahay, naqshada aan sheegay ayaan kugu jecelahay aan ula jirnay. De waxay noqotay waan ku jecelahay, ma jeceshu.
Mid kale aad sidaad ku sheegtay deegaan barashana way hado iminka diingodgel. Haddaan heestaadaasoo keliya soo qaato, garbadiirinani.
Dee waxay ahayd Waxay ahayd inan yahay gugii tegay markaan gaadhay geerida, haddaad garasho leedahay ayaa talo gorfayn layd, hadalkana gorgorin layd, jacaylkana gantaashiyo qodaxda aad ka guri layd, gacanta aad qaban layd, goof iyo gelgelin madhan.
Go'da maxay usii hoy? Goof.
Garbadiir dusheeda.
Garbadiir.
Golas iyo gol dhaxameed.
Gol dhaxameed.
Orod go'o usii hooyo.
Orod go'a usii Orod go'a usii
Waa diin kabaalaysan iyo dacwo kooraysan jacaylku goregodgal god diingal diingodgal god goregal kow garaaba maayo goohaaga iga tahay.
Waxaa kale oon maqlaa marka teembada la samaynayo, teembada godgal godgorogel.
Goregodgal god diingal diingodgal.
Teembadaba halka laga soo qaataa ee qofka lagu tababaraa waa diingodgalka. Saama ku saxanay?
Waa sax.
Ha, teembada qofka marka la doonayo in la baro sida uu maaragtay hadalladu u dhacayaan.
Dee imika bilmatal goregodgal god diingal markaan qaar baa khaldeen moogta. Waxa weeyaan dee goregodgal god diingal diingodgal diingodgal god goregal goregodgal. Ya.
Si wanaagsan, Fu'aadow, dee wax waliba gundhig bay leeyihin. Fanka maanta haddaan tiyaatar loo helin wax lagu xafido oo dadkan oo dhan ee wax soo saarka lahaa oo dhami iyo qofkan gudbiyaha ahaayoo dhami ilaa saxaafaddana ku dhaho meeshii wax laga qaadanayay, idaacaddii way naafowday. Maxay u naafowday?
Way naafowday, ha.
Dee wax soo saarkii fankii baa dhintay.
Dee ha.
Saxaafaddii madaxa bannaanid way naafowday. Waxay u naafowday wax soo saarkii fankaa dhintay. Haddii tiyaatar la heli lahaa, barkula noqon lahaa. Kan iminka la sheegaya ee tiyaatarkii ama ha la fure haddii iminka dadku isugu iman lahaayeen, dee murti baa ka soo bixi lahayd, ma isleedahay?
Dee way soo baxaysaa oo waxa weeyaan waxaa imanayaa guddi baadha heesaha. Heesaha qaar baa la odhanayaa heestani macno ma leh ee nagala tag.
Nagala tag. Ama diinta ka hor.
Ha, wax aan deme ama diin ama dhaqan ama hadday dhaafto waxaa la odhanayaa nagala tag.
Si wanaagsan.
Hadday midhaheedu jaban yihiinna de waxaa la odhanayaa nagala tag, heestan mid mahay. Oo marka aan heesaha hergelayna soo gelaynay, dee heesaha la tijaabinayay, midhahaa tirinaysa oo codkaa tirinaysa oo laxankiibaa markaasaa heestaasaa ugu wanaagsan la odhanayay.
Asala lahaa kitaab bay isu keen dhigay inta. Dhakhtar bay isu keen Kitaabka ka saar meesha.
Dhakhtar bay isu keen qoray. Kitaabkiisa.
Adow layskuma haya taa. Generationkaagii inta badan Allah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Waxna waa jiifaan.
Waa madheenba.
Yaad la sheekaysataa?
Dee baanaa managa isba aragnaba.
Iyo sheekadu kuugu baxdaaye.
Imika bilbetel.
marka Qaarka qaadatay tada maanta soo nafis, ciddii kula sheeko garanaysaa.
Sheega Sheega kuu sheegaya.
Halkii yaa ku xoqaya. Haye.
Berigii hore ma loolan jiray war guriga hebel baynu tegaynaa oo meel hebel baynu tegaynaa oo xalad ma lahaa xataa qaadka quliisu.
Meelna ma.
Oo aad markaa inta xagasaa ku qaadato aad daantaa halka ugu shishaysa aad ku soo qayalayso hebel u tegaysa kalgacal aawadii.
Si wanaagsan.
Ma jirta ti.
Waayahay.
Ismaba aragnaba raggaan fanaaniinta wada ahayn, isma aragno. Waxaad arkaysaa malaa dhowr bilood ama sanad markaad joogto ayaa mid kaa soo horbaxaya. Sidii eeg waxaan jirin meel collection la isugu ururiyo dadka.
Sidii Tiyaatarkii oo kale.
Tiyaatar oo kale.
Lagu kulmi jiray. Ila tiyaatarku wuxuu ahaa yaan riwaayadba la dhigin, yaan muusig la tumin, yaan waxba la xafidin, yaan laxan la samayn, meel dadku subax walba isugu
Haddii tiyaatarkii la waayana, dee caqal weyn oo loo kareeyey oo la isugu yimaado fanaaniintu leedahay.
Hoyga fankoo kale ah.
Hoyga fankoo kale ah ayaa wanaagsan mogta. Dee markaasaa la israrkaya oo dadku israacaya oo soo wada qaylaya.
Si wanaagsan.
Imanka dee la ismaba arko, nin walba waxaad moodaa in mahigaan ku haysta aqalkiisii.
Waa si wanaagsan. Fu'aadow, markaad adigu keligaa tahay, asxaabtaadii kula joogin, horta miiska ma tunta adigu? Kabanka ma?
Kamanka ha, waxoogaa.
Oo.
Waa laygaga wanaagsan yahay.
Markaad guriga maya mid aynu dadweynaha u qaadnaba ma sheegin, markaad naftaada raali gelinayso, maxaad ku raali gelisaa?
Dee markii hore kaban baaban haysto, waan iska tuban jiray, laakiin imanka waa heesaha dhegeyso uun dee bas waa Ha, mobilkaa dhegeyso weeyaan, ama wax macna leh kaaga soo baxaan ama macno la'aan.
Mobilkaasuu ka dhegeyso. Kabanka markaad tuman jirtay.
Heesaha dadka iyo heesahaagaba, kulle dadka qaarkood fanaaniinta waxay dhahdaan heesaha dadka dee asxaab badan oo layaa heestiisaan ku dhuftaa. Fanaaniinta kebaad u jecleedood matala markaad kabanka soo
Maxamed Mooge.
Maxaad heeseed ka jeclay?
Maxamed Mooge wuxuu ahaa macalinkaygii dugsigan Macalin Daawud.
Si wanaagsan.
Ayuu kalaaskaygu xukumayay. Standard fourkaygii, standard threegaygii ayuu macallin u ahaa. Waxaan u soo taagnaa, wuxuu yidhi music period buu qoray. Markaasuu A iyo B iyo C saddexda roo ma garanaysa.
Si wanaagsan.
Markaasuu yidhi A istaag Faado. Markaasaan waa berigii hablaha iyo inamada la isku dhex daray. Habluhuna iskuul bay dhigan jireen gaara, inamaduna iskuul gaara.
Caankii ah.
Markaasuu yidhi ilaah u naxariis, Fuaadow kac. Markaasaan kacay, anaa hees jiray oo boodi jiray inaan fanka aan ku soo socday. Markaasuu yidhi hees qaad. Hablihiioo de wada dhuuncasa ayaa isoo eegaya. Sidaasaan heesii baan wada iloobay, ilin weligayba afar hablood kamaanaan dhexeysin.
Waad qajilaysaa.
Haa, rag baan isoo heesi jirnay.
Si wanaagsan.
Rag maadii hor taagna ma maqasho. Maxamed Mogumasaa weegoosmaan maran xalay tasalalon muxuubada la sara kacay un midigta kaaday waad ka maqan tahay un bidix miliilicay meelaana Waar waxaan ku yidhi Maxamed Mooga qosol intuu fadhiistay, waa maxaa heesteeda kuu geeyey?
joogin.
Asaan macalin adun baan hor taagnaade. Qosol buu ku wallaahi kaa yar fanaan buu noqonayaa buu oran jiray.
Heestaad Maxamed Mooge ugu jecleed kabanka intaad u qaadato tumehe?
Heesiisu waa badan ma.
Dadka iska weyneen.
Dadka ha iska weyneyn, la joojiyaana bannaano miyaa isaga heesiisu waa tamuuxe.
Jooflaha libaaxiyo.
Joofla waayeelka shaqabsada.
Waataan ugu jecelay anigu.
Axmed Salaam bidaa.
Waayeelka shaqabsada. Marka taa intaa laga tago, maalintaad mashraxa soo istaagto ee bulshadu, aniga markii kamarada laygu tababaray stadionkan hubka dhigistiisii, waxba maan sawiri karinba, dadku maan daawanay. Markaa dadkoo dhan baa ku eegaya adiga. Markaad mashraxa soo istaagtay, sidaa Maxamed Moogaad uga qajishay, heestii koowaadaad u timi ee aad istaagtee dadka u sheegtay tebe?
Dee dhammaystanayo iyo hees huqda caashiq la odhan jiray.
Shucuurtii markaa ku haysay.
Miyaad waalanta? Waan abataydkaan u hayay baan ku iri fanka. Wallaahi inaanan midda kale dee tiyaatarku wuxuu lahaa flashlight is aana dadkaba arkayn, adugu iyagunba ku arkaye. Xabad sigaaroo bilaamaysa inaad ka dhex aragto meesha mooyaane, baxla indhaha sidaa kaaga qabanaya ayuu lahaa. Marka fanka abataydkaan u hayay de waan ku gaala bixiyaan ku iri.
Si wanaagsan. Intaa fanka aynu ku dhex jirroy ee riwaayadaha matalaysa, dee bulsho ciidda ka badan oo Soomaaliyeed baa ku baratay.
Waa run.
Caanimaduna waa nooc kale oo lala macaamilo.
Waa run.
Oo noloshaadii hore waxbay kusoo kordhinaysaa. Dariiqa markaad marayso, hablaha iyo inamaduba, waayeelka iyo cid waliba su-aalaa lagugu wareerinaya. Sidaad caanimadaa uga dabaalatay markaad?
Waxaan uga dabaashay su-aashay i weydiiyaan oo fanka ah. Inta badan waxay ninku markuu fanaan yahay waxa la weydiinayaan waa fan. Dee siday tun baan uga jawaabi jiray.
Si wanaagsan.
Heestii habeenkii dhowtaad qaadaysay ereyadii ku jiray maxay ahaayeen? Dee sidaas iyo saasay ahaayeen.
Si wanaagsan.
Laakiin kalgacal iyo xiise lagu qabo iyo waxyaalo noocaasaa meesha ku dhex jira dee.
Waa ka
Oo dadku iyagaa ku jecelba, ila waad gasatay kalgacalka.
Si wanaagsan.
Markaad soo taagaysa masraxa dadka, hadday dadku raalli kaa noqdaanna waad ku guulaysanaysaa. Haddii aana dadku raalli kaa noqonna waa lagugu fooraya.
Waa foori jiray.
Haa dee.
Waa run. Waxaa jira Cali Xamari, naxariistan Allaha siiyo, intii la midka ahayd, dee nin shaqaale dowladeeda buu ahaa. In yaroo reer Hargeysa abaa taqaani. Shanta Soomaaliyeedba Cali Xamari waa laga yaqaan. Fu'aad Cali Xamari.
Haa, magacii baan magac ku daray.
Waad jiiday. Magacii reer Cali Xamari bulshada Soomaaliyeed oo dhan baad bartay. Soo saa lama odhan karo?
Ha ha.
Marka waad ka tilmaamantay reer Cali Xamariga kale oo
Ile ninkii magacan baa fidiyey baan.
Fidiyey baa
Ha.
Taana halkaasay ka soo kortay.
Haa.
Fuaad Cali Xamari, waad mahadsantahay. Mar kale waynu isku soo noqon doonaa. Maanta kamaradii nabaddu waxay idiin soo gebagabaynaysaa mawduucii labaad ee Fu'aad Cali Xamari iyo fankiisa.
Ka saddexaadna waan imanay.
Saddexaadna waynu imanayna insha Allah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad mahadsantahay.
Ay, ay.
Thank you.